Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee ugu horrayn, dalalkii horeba ulaha boocda ah isugu tukubaya ee Maraykanka iyo Ruushka ayaa lagu soo warramayaa in xalay ay ka niib keeneen, islamarkaana ay maraqa ka fureen beledii guyaashanba loo durbaantumanayey iyo colaaddii ay labada geesood qalqaalinayeen. Xogaha ayaa sheegaya in shalay gabaldhicii dhulka la oggolaysiiyey oo gacan wax lagaga wanaajiyey habas ka mida baalaleyda huudka iyo hangallaha qaba ee uu Maraykanku dembaabo, taas oo dul haadaysay biyaha Badda Madow, gaar ahaanna meel aan tahan ka dheerayn gobolka uu Ruushku muruqa ku haysto ee Kareemiya. Cirmaaxdan oo duulaysay meel aanay bahal ka filanaynin ayaa lagu soo warramaya inay hareeraha iyo daaftaba ka raaceen laba cirjiidhood oo laga leeyahay dalka Ruushka, kuwaasoo ahaa jaadka haaribiinta ee loo yaqaano Sukhoi 27. Tan ayaa soo waldaamisay, baa la yidhi, in cirmaaxdii Washington ay u hoobato sida biyaha uu nibirigu gaalaabaxo ee Badda Madow. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in guud ahaanba si cad loo gardaraysay, isla jeerkaasna loo beegsaday diyaaraddeeda MiG 92, islamarkaana ay goonyaha ka yaaceen laba cirjiidhood oo uu Ruushku lahaa. Wasaaradda Teeriga iyo Gaashaanka Maraykanka oo war isla soo galluubtay ayaa bitisay inay daanbari uga fadhido waxaa lagu galay diyaaradooda, oo ay ku dooday inay ahayd mid aan wax dhiba ku fooganayn, islamarkaana ahayd sahan galtaynaysay biyaha Badda Madow. Sidoo kale, xukuumadda Washington ayaa xalay halhaleel ugu yeedhatay danjiraheedii uga ceelhayay ceelka Moscow, kaas oo loogu wacay inuu ka warceliyo arrinka ay ku gooday diyaaraddii dagaalka ee uu Maraykanku ku dhaadan jiray. Docda kale, qolyaha Moscow oo ka halceliyey eedan uga timi dhiggooda Washington ayaa sheegay in warkaasi uu yahay hadur iyo hadal meel waayey, islamarkaana aanay jirin cirmaaxay dhulka soo dhigeen. Qolyahan ayaa ku garramay in cirjiidhaasi ay cidlo ka salbabaqday, balse aanay jirin cid garabka iyo carshada ku dhigtay. Balanbaalistan xalay ku soo hoobatay biyaha Badda Madow ayaa ahayd, baa la yidhi, mid ka mid a jaadadka ugu horumarsan ee ay ku dhaataan duulka reer Bogox. Waxaa loo adeegsan jiray, baa la yidhi, in lagu gabanwaro islamarkaana lagu ugaadhsado madaxda ay Maraykanka isqabtaan, kuwaasoo haatan laga xasuusan karo taliyihii ciidanka kacaanka Jamhuuriyadda Iiraan, kaasi oo dhegta dhiigga loo daray horaanta gugii 2021, xilligaasi oo uu cagadhiganaya gigida ay diyaaraduhu takara dhabtaan ee magaalada Baqdaad, oo uu tegey howlo uuga soo qabanaya xukuumadda Iiraan gudaha dalka Ciraaq. Soo ridista cirshiidhan Ruushka dhalada loo saaray ayaa loo arkaa mid dogobyo sii saari doonta mooradii colaadeed ee u dhexaysay Daanbar iyo reer Bogox, kuwaasoo guyaashanba ula booca isugu tukubayay, maadaama oo isku seegeen arrinka dalka Ukraine oo uu Ruushku ku ekeeyey dabra weerar duulaan oo ilaa haatan durfaan dhabaya. Dacalka kale, qolyaha siyaasadda qujaqujeeya ayaa bidhaamiyey in Moscow ay fool wacan ka dhigatay dalka jaalka ay la tahay ee Iiraan, maadaama oo ay faatir u qaaday mid ka mida gamasyadii lagu wareemi jiray saajinkii ay Tehraan aadka ugu dhaadan jirtay Qaasim Sulaymaani, kaasoo ku baxay gacmaha ciidamada cirka ee Maraykanka. Weli wararka Ruushkaynu ku jirnaayo, isaguna jiitaaga laga hor dhaqaajin kari la'yahay dalka Suuriya ee Bashaar al Asad ayaa lagu soo warramaya inuu u qarbooshiyey docdan iyo ceelka uu ka onkado tumaalka qoortiisu caddaatay ee Bilaadamiir Putin, kaas oo ah gacalka keliya ee uu kala jaalka yahay dalalka carreedeg. Ninkan oo badi reeraha qorraxda hoos jooga dayro ka ahaan jiray ayaa lagu soo warramaya inuu Ruushka ugu soo qarbooshiyey si uu waxoogay dhowrtaa halkaasi uga soo helo iyo weliba si uu waxoogay hadal ah ugala jalbeebto Bilaadamiir Putin. Xogaha qaar ayaa sheegaya in Suuriya ay aad u goobayso sidii ay u heli lahayd teeriga aad wax u baaciya ee 400, kaasoo lagu malaqboodhiyo dhinaca Daanbari, gaar ahaana dalka Ruushanka. Xukuumadda Dimishiq ayaa gaashaankan ugu toogahaysaa si ay isaga baaciso gamasyada dharaar walba kaga imanaya dhinaca dooxatada Yuhuudda oo ay si weyn isu hayaan dalka Suuriya. Helitaanka geeskan wiileed ee aadka u baydariga ah ayaa lagu soo warramaya inuu yahay mid wax weyn ku soo biirin kara dalka Suuriya, isagoo ka reebi kara ciiska ay Talabiib halkaasi ku soo gembido iyo weliba warannada ay sida daran ugala bogato reerahan haatan soo doogaya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaduna dowladda aan weli carre edeeg aqoonsiga ka helin ee Taiwan ayaa lagu soo warramaya in markii koowaad ay sooyeelka malaq boodhinayso, isla jeerkaasna ay ku tabadoonatay cirmaax aan tahan dheer wax ka dili karin, balse meel dhow wax ka tiigsan karta. Balanbaalisan oo ah jaadka aan inta dheer duuli karin ayay sheegtay xukuumadda Taipei inay u diyaarsanayso sidii ay isaga waabin lahayd deegaanyada Daanbari ee Shiinaha oo dhalaarahanba ay dhufayska isugu jireen.
Fiidmeertan oo ah mid u sansaaneeg kuwa uu Maraykanku ku soo daabulay Ukraine ayaa ah mid wax weyn ka tari kartaa goobaha dagaalka, maadaama oo ay leedahay gabooyo dhowr gamas qaadi karaa, kaas oo lagu toogan karo cadowgii hadba loo goolmoon yahay sidii loo naafayn lahaa. Wararka qaar ayaa sheegaya in tumaallo reer Bogox ka socday ay Taiwan ka gacan siiyeen sidii loo macmaci lahaa cirjiidhan tuuraysa biriiqda yar, waxaana loogu toogahaya inay Teebey ku haylhayso duulka ugu uumiyaha badan carre edeg oo ah diigaanyada indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha oo ay ka taagan tahay qiilana wiilana. Xukuumadda Beijing ayaan weli ka dibinjaaqin dabkan cusub ee loo tumanayo, iyada oo malaha u qabta waxaanay biyo u kaban doonin. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo magaalada Baariis ayaa sheegaya in maja ay weli ka sii socdaan gadoodkii ay sameeyeen duulka sabarkooda u xamaashay iyo weliba dhammaan boqolyaha muruqooda maala ee dalkaasi ka howlgeli jiray, kuwaasoo ka weyraxay xeer cusub oo uu soo saaray ninka dalkaasi la weliyo ee Emmanuel Macron. Xeerkan oo dhowaan ay qolyaha garta qaabilsani meel mariyeen ayaa ah mid wax lagaga dooriyey shaqooyinka iyo farataagtaagga, maadaama oo la kordhiyey da'dii iyo milaygii lagu talax gabi jiray oo haatan laga dhigay 64 go oo cirala ka dhashay. Qolyahan iska xoogsan jiray ayaa ku doodaya in tani ay tahay gardarro iyo gef aan geed la isugu soo loohin, iyaga oo dhammaanba dacal baneeyey islamarkaana iskaga hulleelay goobihii ay ka howlgeli jireen ee shaqada, taasoo soo duuduucay in dalkaasi laba soo shaqo tegi waayo tiyo aanay waxba u kala dirin xukuumadda iyo dadweynaha. Xogaha ayaa sheegaya in magaaladii tamashlaha caanka ku ahayd ee Baariis ay la circiirayso qashin iyo qashaabiir lagu soo daadiyey toobiyayaashii nadiifta ahaa, kuwaasoo loo waayay cid meesha ka leexisa banta iyo urta taalla, maadaama oo qolyihii nacgurka ee dhulka xasaska iyo qorijabka ka ururin jiray ay guryaha ka soo bixi waayeen, iyaga oo ka dhaartay inay soo galaan wax shaqa. Iyaduna dowladda Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo warramaya inay waxoogay kowl ah soo taaratay sidan iyo dalka Soomaaliya oo ka mid ah reeraha uu dherigu saabka kaga jiro. Waxoogaygan baajeeriska ah ee Dubay laga soo daabilo ayaa lagu soo warramaya inay isugu jireen daqiiq uu daani ka soo haagay iyo weliba waxoogay sonkor muraysi qaya ah, taas oo loogu talagalay in lagu jalo dadka ay leefeen dayradhaafyadii iyo weliba diraacadii adkayd ee lasoo maray oo ahayd mid aad u daran. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo ceelka Ardasababa ayaa sheegaya in ay bil 3 ku dambaysay daawadii iyo weliba waanwaantii ay waday dowladda Itoobiya, taas oo looga gol lahaa sidii loogu kala maadin lahaa dowladda Somaliland iyo huwanta biirabiiraha ee ku sugan magaalada Laascaanood. Xogaha ayaa sheegaya inaan dhegley laga soo darin dadaaladii ay waday dowladda uu dambaabo qotiga Abiy Axmed, kaas oo ay reer Bogox ku qaybiyeen, isla jeerkaasna ay abbaandoo yaqaad uga dhigteen sidii uu u damin lahaa dabka ka baxaya ceelka Laascaanood. Warar kala duwan ayaa ka soo diniinaya arrinta soo duduucday in la isu geyn waayo wax in dhowaalaba lagu fooganaa iyo weliba halka sabtu ka quruntay. Wacaalaha qaar ayaa sheegaya in arrinku uu ka socon waayey docda Somaliland oo aad uga gows qabsatay qaar ka mid ah arrimihii waanwaanta lagaga duraantay inay yeelaan, halka warar kalena damuuniyeen in garaada Dhulbaante ay far kala bixi waayeen maryacalasa Dhulbaante ee isugu qaylo diratay ceelkaasi. Somaliland ayaa lagu soo warramaya inay kolkii koowaad ganafka ku dhufatay inay ciidankeeda u soo daabusho docdan iyo magaalada Oog, iyada oo ku dooday inay ciidanku joogaan ciiddii ay u dhaarteen, isla jeerkaas aanay maangal ahayn in laga soo saaro bariga gobolka Sool. Sidoo kale Somaliland ayaa laga soo warinayaa inay ka webisay in arrinka Laascaanood uu ka odayeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka dhulka Soomaali Galbeed, ninka basada xiran ee Mustafa Cagjar, kaas oo ay ku seebiyeen mid aan dhex ka ahayn arrinta u dhexaysa iyaga iyo garaadada Dhulbaante. Xogaha ayaa sidoo kale bitinaya in Itoobiya ay sidoo kale la xidhiidhay docda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, kaas oo ay ka dalbatay inuu colkiisa kala baxo magaalada Laascaanood. In la wadi jirayba Siciid Cabdilaahi Deni ayaa laga sheegay iyagaanu iska saarnay inuu soo dhoweeyo warkii loola yimi, isagoo ayiday inuu ciidankiisa kala baxo agaha gobolka Sool. Sidoo kale garaadada Dhulbaante ayaa laga soo sheegaya in qudhoodu aanay ganafka ka taagan marada laga warfinayo docda iyo Adisababa, balse lagu dikaday.
Walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay ku kuri, dadkiina difaaca oo dhiiggiina difaaca oo caarkiina difaacda oo magaaladiina difaacda oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinni iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadeen. Ka hor taga, ka hor taga oo difaacda dadkiina iyo dalkiina.
Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna ma ogin, waxuu idin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Bogcadda daawada ee Daarul Cilaaj waxay kaa dabiibaysaa eebba caafimaadka haya xanuunada kale ah Daaweynta sixirka, junuudaha, musabiyaanka, isha qaybaheeda kala duwan, faaliga, babaasiirta oo lagu daweynayo kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Rasuulka oo ay dheer tahay daawada dhaqanka. Waxaa kugu diyaaraha Daarul Cilaaj Sheekh Cabdi Mahad Faarax Cawad, wayna xidhan tahay qaybtii ku taalay xaafadda Jigjiga-yar. Daarul Cilaaj waxa uu iminka ku yaallaa xaafadda Barhka, gaar ahaana agagaarka Cumar Jaajuur. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda.